Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Hodan oo mar kale idiin soo noqotay. Asxaabtii hore ila joogta waan ku faraxsanay la joogitaankiina, waana ku mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada meel la idinka jecelyaho walaashiin joogto. Hodan maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa bur. Burkan kule anigu qureec baan u aqaanaa, laakiin dadka qaar waxay u yaqaanaan bur. Markaa daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu si qurux badan inoogu soo baxo. Halkan ayaan ku sameysanaynaa caanaha yoogartee gadhoorkaa ku cuni kartaa. Haddaad doontid waxaa u samaysan kartaa shigni oo ku cuni kartaa, haddaa rabtid shaax ama cabitaan. Marka waa kana maanta intan ayaan idinla wadaagay. Wax kastoo ay anfaca waa idinla wadaagi doonaa. Daawasho wanaagsan. Asxaabtii hore ila joogtay, muuqaalada leegta iisi saara, waa codsi. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan. Waa kaasaa maanta intaa idinla wadaagay. Waatana intan ayaan ka sameysan doonaa. Xagga waxaa inoogu jira caano, bur, sokor, saliid iyo xabad ukuna. Weelkan ayaan iskugu dardarsanaynaa. Hadda koo waxaan ku shubay burkii ama daqiiq, qofba sida u yaqaan. Dadka qaar baa waxay u yaqaanaan daqiiq, dadka qaarna burtan waa cusbo aan ku daray hadda. Allah mustacaan. Waxaan ku daray halkii xabe ukuntii. Tan waa saliid qandaca, qandac, qandac ama kuleyl, qofba sida u yaqaano. Tan waa sonkortii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa caano. Intaasoo keliya ayaan ka sameysanaynaa, waan isku soo xashinaynaa, wax kale uma dhino. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Runtii waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, aada uga heli doontiin weliba muuqaalkan. Ka faa'iidaysta burkan, si fudud oo easy aa ku samaysan kartaa. Wax kastaa kuu noqonayaa, qureec, casho, cuwaaf, wax walba uu kuu noqonaya. Waa kaasa. Waa kanaa, sidan ayaan soo diyaariyey burkii, halkaasaan kusoo diyaariyey. Waa inoo fixi doonaa, kabacdi waan la wixi doonaa, kabacdi waan sameyn doonaa. Dhibaato badan male, waa la waxaysaa un. Markaa la waxdiidna waa shiilaysaa, eed kuu goysid. Wax maaha wax, waa wax aada u fudud walaahi. Marka daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waa kana, intan ayaan ku lawaxayaa. Waa waan isla arkaynaa. Waatan saliidii waxaan ku shubaynaa distidan. Maantana distida ayaan ku sameynayaa. Wakaasa, dabku waa u shidan yahay. Tan ayaan la waxayaa haddana. Waatasa saliidii way kululaanaysaa, sidan ayaan u jarjaraynaa. Birtan ayaan sidan ugu googoynaynaa, saasaan usoo wada jarjaraynaa kulli. Waa kana, saas le uga dhex qaadaysaa. Waa kaasa, ma ku wareereysid. Sidan ayaa u sameysanaysaa, waa si fudud. Waxaan jeclahay wax kasta oo aan aniga i anfacayna idinkana idinla wadaago, sidaan mar walba idiin sheego. Waxaan u faa-iideynayaa maaha qofka garanaya ee leh ana kumaanu naqaanaayo maxaan ka faa-iideysanaa, ee waxaan u faa-iideynayaa qofka aan intan anigu aan garanayo. Waxaa jira qof aan isagu garanaynin. Isla fahno. Hablaha qaar baa waxay yidhaahdeen maxaan ka faa-iideysanaa, waaban garanaynaaye. Marka macnaha anigu uma socdo qofka garanaya, keliya waxaan wax tusayaa qofka aan intan aan garanayo aan garanaynin. Aan isfahano asxaabteyda qaaliga ah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Maanta waxaan idin leeyahay burkanaan sameysanaynaa. Burkan waqti hore ayuu ugu dambeysay runtii. Maanta hablaa isoo weydiiyey, saa darteed waa inaan idiin soo geliyo jananka. Qof markuu isoo weydiiyo, hablo kale quraabeed bay i weydiinayaan, quraabeedkana waan idiinku soo celinayaa. Wax kasta ood iweydiisiin waa iga helaysiin, waanan kusoo celinayaa. Hore xitaa haddaan jananka usoo geliyay Oo isoo weydiisid, waan kuugu soo celinayaa, ha ka warwarin. Birtan yar waxaa kasoo iibsan kartaa Lidlka ama Hoferka, dukaanada ayn eeraha, meelahaasoo dhan waa laga helaa. Birtan yar sana ugu jarjaranaysaa, iyadoo weyn xitaa way taalaa, laakiin yaryarkan bay maanta iga qabsatay. Marka waa helaysaa iyadoo weyn, iyadoo yar, iyadoo normal ah, intaba xitaa kackac waa ku samaysan kartaa. Saliidda aada ha looga taxadiro, way dhib badan tahay hadday kugu daadato. Ilaahay naguma daadiye, ilaah aakhiradii adduunyada toona hana cadaabin. Si fududoo easy aa ku samaysan kartaa, waqti badan kaama cunayo, waana waxaa gacantaada ku samaysay gurigaaga isagoo kulul. Marka labada wax yar waqtiga 10 daqiiqo waqti ka yar baa ku samaysan kartaa, ama aduu 10 daqiiqaba xitaa hadduu kula gaadho. Waxaa dhacday gurigaaga dhexdiisa ku samaysatay, waa ku kalsoon tahay. Cuntada qofku gacantiisa oo ku sameeyo wax ka fiican ma jirto. Cuntada banaanka laga soo iibiyo waxaa ka fiican cuntada gacantaada ku sameyso. Arrintaan isla fahano. Waa kana saa fudud ayaa ku sameysanaysaa. Meeshu cidhiidhi bay nagu noqotay, yaa raali noqda. Distidan baa ina cidhiidhinaysaa. Distidan waxaan ku diyaarsanay qadadii. Qadada maanta idinlamaan wadaagin, burkanaa maanta kasoo horeeya. Distidan waxaan ku jeclahay, mar kalean idinku celiyo, maalin horan oo idin sheegay, qiiq badan ma sameyso xilli qaboobaha. Marka daaqaduhu ku wada xidhan yihiin ee aad ku sameyso burka ama samsa xitaa ku samaystaa. Sabaayadda mitanka weyn baan ku sameeyaa. Waxaasoo dhan waxaan ugu sameeyaa, maaqlayaashu waxay sameeyaan qiiq, laakiin Ilaahay amarkiisa dusuudu qiiq ma sameeyaan. Ila tijaabiya. Xitaa haddaad samboor leedahay waa ku samaysan kartaa distidan, wax qiiqi kaagama soo baxayo, samboorka kuguma kacayo. Tan waxaan ugu ridayaa muhiim u tahay, waxay ka reebeysaa saliidda softidu. Dhinac bay caddahay, inay dhinaca casaato maba ogolaba xabadani. Kaasaa imika yeeshay. Waa kanaa burkeeni, waa kanaa, maasha Allah tabaarak Allah, sanuu inoogu soo baxay. Cabitaankan isticmaalnay maanta waa cabitaankan, cabitaan aan shiiday maaha, waa cabitaankii caadiga isagoo saasaan soo iibiyey. Waa kaas saasasuu inoogu soo baxay. Dee kaale isla arka quruxda badan leh, aada iyo aadna uu macaan yahay runtii. Waxaan ku leeyahay ka faa'iideysta. Asxaabtii hore ila joogtay muuqaalada leegta saara, asxaabta cusub qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawo. Lacala YouTube-kaygu hadduu kaa soo horbaxo adigoo meelaha iska socdo, YouTube-ka iska dadaawanaya, waa codsi, subscribe-ka ii saar, waxle iga faa'iidi doontaa. Maanta waxaan idinla wadaagayay inta aan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqonayno. Waa Hodan oo idinleh fii amaanillah, xafidullah, Allah macak.